Shan degmo oo ka tirsan Puntland ayaa laga dabar jaray xanuunka cudurka duumada, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Kulanka lagu shaacinayey in degmooyinkani ay ka gudbeen nidaamka xakamaynta cudurka duumada oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya dabargoynta cudurka duumada ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qaybgalay madashaasi.
And I'm very glad to be in this very early hours, and the minister is with us here. This reflects the commitment from the ministry at the highest level. And this is also, it's giving us a hope that we are going, inshallah, as per the strategy, national strategic plan of malaria, to eliminate malaria from some of the districts here. Thanks to the NMCP and his team, they are working very hard for the last several years with the support from the ministry.
Malaria elimination. And we are very grateful to the minister for demonstrating this leadership and commitment. I also want to congratulate the Puntland team, Ministry of Health, NMCP, as well as WHO and UNICEF for reaching this level that we are talking about elimination. In fact, from the data we saw yesterday, many of your districts have had
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado shirkan muhiimka u ah joojinta ku dhawaaqista malaariyada. Wasiirka iyo wasaaraddu dadaal badan oo shaqo ayay geliyeen hawshan oo aan isweydiin lahayn. Waxa aan yeelan doonaa, insha Allah, shirweyne ku saabsan hagidda iyo qorshaha lagu ciribtirayo duumada. Waan ku faraxsannahay arrintan. Waxaan doonaynaa UNICEF ahaan in malaariyada la cirib tiro 2da sano oo soo socota oo la geeyo eber. UNICEF ahaan waxa aan ballan qaadaynaa wax kasta oo ku baxaya yaraynta iyo ciribtirka malaariyada iyo inaan gacan ka geysano.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo madasha soo xiray ayaa dhankiisa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen degmooyinkan.
Waxaan maanta rabnaa inaan halkan ka sheegno horumarkaas laga gaadhay la dagaalanka duumada, oo dabcan sidii loo sharaxay wejiyo loo kala qaybiyo sida nidaamku yahay. Dabcan wejigii hore ee aynu markii hore ku jirnay, haddana weli meelaha qaarkood ay ku jiraan, waa wejiga xakamaynta, oo macnaheedu uu yahay xanuunkii markuu dhaco dadkiina uu ku fidayo in la joojiyo oo laga joojiyo xanuunkaasi inuu fido, isla markaana la yareeyo oo halkiisa lagu xakameeyo. Waxaa nasiib wanaaga in meelaha qaarkood laga gaadhay guulo waaweyn oo xakamayntaasi ay keentay in xanuunkii aada u yaraado. Marka la eego xogaha ka imanaya magaalooyinka qaarkood ay muujinayaan 2dii sane ee lasoo dhaafay ama in aan waxbaba lasoo report garayn ama in cases aada u yar lasoo report gareeyey. Macluumaadkaasi wuxuu tilmaamayaa ama sheegayaa meelaha qaarkood inaynu haddeer taagannahay heer aynu u gudubno wejiga ciribtirka oo laga gudbo wejigii xakamaynta, taasoo runtii maanta step aada u weyn oo ay tahay inaynu ku faraxno inaynu u gudubno. Magaalooyin shan ah ama degmooyin shan ah oo ku yaalla Puntland ayaa saaka waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inay ka gudbayaan wejiga xakamaynta oo ay u gudbayaan wejiga ciribtirka. Runtii waa hawl aada u ballaaran oo sida aan sheegayba ay abaalkeeda iyo mahaddeedaba leeyihiin dadkii ka soo shaqeeyey. Magaalooyinkaas ama degmooyinkaas aanu saaka halkan kaga dhawaaqayno inay phase-ka u gudbeen waxaa ka mid a magaaladan Garoowe, waxaa ka mid a Eyl, Burtinle, Benderbeyla iyo Galdogob. Shantaa magaalo wixii maanta laga bilaabo waxa ay ku shaqaynayaan wejiga tirtirka ama ciribtirka malaariyada.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.